بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wanay barnaamijkeenii ahaa Excel Accounting 2021-ka. Waxaan taaganaa waraqaday ku qoran tahay L4, waana cashirka afaraad ee course-ka. Cashirkeena waxaan ku qaadaa dhigaynaa qaabkii aan data u geli lahayn barnaamijka Excelka, isla markaasna habeen aan ugu samayn lahayn. Waxaan imaanayaa godkan ay ku qoran tahay E2. Marka hore waxaan diyaarinayaa titlekii amba ciwaanka sare. Intaa wax ka dambeeya datada ayaan geli doonaa. Meeshaas waxaan ku qorayaa days oo aan ka wada maalimaha. Tab ayaan taabanayaa si columnka ku xiga aan u imaano. Laba branch ayaan samayn doonaa. Mid waxaan ka dhigayaa Hodan, midka kalena waxaan ka dhigayaa Bakaaro. Marka xarfaha ugu horeeyo waaweyn ayaan ka dhigaya anoo shiftiga qabanayo, kadib ayaan xaraf ka taabanayaa si weyn oo noqdo. Ama waxaa samayn kartaa caps lock aad taabanaysaa xarafka markii aad qortid, haddana inaad damisaa ku qasbanaanaysaa. Kii ku fudud labadaas ayaa samaynaysaa. Marka waxay noqonaysaa enter ayaan taabanaya. Maalimaha waxaan ka bilaabaynaa Saturday oo ah Sabti. Control enter ayaan taabanayaa si aan qoraalka godka aan u geliyo ousan iiga dhaqaaqin. Waxaan rabaa inaan koobiyey oo aan badiyo. Mouse-keyga qaybta hoose ayaan usoo dhaweynayaa ee godka. Waxaad dareemaysaa meeshaan dhibac yar inuu leeyahay. Markii aad usoo dhaweysid, mouse-kaaga wuu isbedelayaa, wuxuu isku bedelayaa calaamad yaroo fill handle plus ayuu noqonayaa. Taas micneheed waxaa waaye godkan waxa ku jira waa la badi karaa, waa koobiyey kartaa. Waa soo qabanayaa, hoose ayaan usoo jiidayaa. Anoonan sii deynin ayuu wuxuu siinayaa barnaamijka Excelka screen tip wax loo yaqaano, qish yar uu siinaya. Wuxuu leeyahay godka aan kusoo jeeday waxaa imaan doona maalinta ku xigta Sabtiga oo ah Sunday, Axad ayaa imaanaya. Haddii aan sii wado, Isniin ayaa imaanaya godka ku xigo, Talaado, Arbaco, Khamiis, maybe 5 maalin ayaan ka dhigaya. Waa sii deynaya meeshaan. Marka waxay noqonaysaa 5 maalin in uu soo galo. Maalimaha dabcan waa maalimo qaab dhaadheer aan u qornay. Waxaa dhacaysa maalinta Arbacada, Wednesdayga, xoogaa yar in uu godka ku xiga uu aadayo. Si marka aan ula ekaysiino, waxaan sameynaynaa in aan columnkan cabirkiisa aan weyneyno. Marka waxaan imaanayaa E E F, labadaas column dhexdiisa. Mouse-keyga markaa u dhaweeya, falaar wuxuu noqonayaa laba dhinac usii jeedo. Meelaha markaa taagan tahay dabcan wuxuu iska noqonayaa calaamadaas yaroo bisha caska oo ah selection ama doorasho, laakiin labada column dhexdiisa markaa istaagtid isbeddel yaraa ku imaanayo. Marka waan qabanaya dhinaca bidixda, mouse-keyga ayaan qabanayaa, xoogaa waa jiidaya si aan space yar aan u sameeyo amba columnkan aan u weyneeyo. Waxaan sameynaynaa branchiyada in aan wixii la iibiyey aan ku qorno. Marka nambar yar iska qaadanaya oo random ah oo maskaxdeyda aan ka keenayo. 12 aan iskaga qorayaa, 25 ayaan ku qorayaa, 18 ayaan ku qorayaa, 23, 20. Intaa wax ka dambeeya 10 ayaan ku qori doonaa. Waxaan imaanaynaa Bakaaro, asagana nambaraha iskaga qori doonaa oo aniga aan iska soo qaqabanayo: 20, 14, 26, 20, waxaan leenahay 23. Intaa wax ka dambeeya 25 ayaan iska isticmaalayaa, 15 ayaan ka dhigi doonaa haddii la yiraahdo. Intaas waa datadii iyo weliba qoraalkeeda markii aan sameyno. Marka meesha waxaad dareemaysaa, saan filayo, markii qoraal aad ku qortid, qoraalka normal wuxuu ku dhagayaa dhinaca bidixda. Nambaro markaa ku qortidna alignmentkiisa wuxuu noqonayaa dhinaca midigta inuu ku dhago. Waana sida barnaamijka Excelka uu kala fahmaya nambarada iyo qoraalka, alignmentiga ayuu kala habeynayaa si wixii nambarana nambar ahaan ugu tashto, hadhow formulooyin functions markaa isticmaalaysid functionka si saxa ugu shaqeeyo, wixii qoraal leh sidoo kale ayagana oo ugu tashto qoraal ahaan inay yihiin. Waxaan sameynaynaa inaan xoogaa yar habayno. Titleka ayaan ka bilaabayaa, qaybtan alignmentiga ayaan soo gudbayaa. Waxaan rabaa in aan dhexda geeyo. Qaybtan fontiga waxay noqonaysaa farta iyo qaabka u muuqanaya inaan isbeddel aan ku sameeyo. Marka waxaan sameynaynaa farta waxaa rabaa Times New Roman in isticmaala, laakiin dhammaantood ayaan waxaa rabaa inaan ka wada dhiga Times New Roman. Marka kulligood ayaan harka saaraya. Mar walba aragtid in datada isbeddel aad ku samaysid, waa inaa harkaa saartaa. Marka waxay noqonaysaa hal mar ayaan gujinayaa, amba meeshan waa ka raadi kartaa fartaa u baahan tahay, laakiin aniga waa qorayaa, xoogaa raadinta waqtiga qaadanaysaa. TIM markaan qoro, hore kasoo qabanaya, kan ayuu noqonaya Times New Roman. Hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan rabaa sizeka amba cabirka inaan weyneeyo xoogaa yar. Waxaan ku darayaa sizeka kan wuxuu noqonayaa increase, inaad badisid farta soo muuqashadeeda amba cabirkeeda waa weyneynaysaa, kana yaryarayn ayuu noqonayaa. Marka xoogaa yar waxaan sameynaynaa waa weyneynaynaa, 14 ayaan ka dhigayaa. Waxaan u baahanaynaa inaan isbedelo yar aan sameeyo. Kanoo kale waxaan ka dhigaynaa bold, Waxaan taabanaynaa B amba Control B na waa taaban kartaa, kii kuu fudud. Xoogaa bold ayaan ka dhigayaa. Waxaan dareemayaa in labadan column naftigooda cariiri yar oo ku imaaday. Labadooda ayaan harka saaraya, mid kamid ayaan qabanaya, wax yar ayaan jiidayaa, labadoodaba cariiriga waa ka baxeen. Marka waxaan sii marinaynaa amba aan kusii diyaarinaynaa, xoogaa yar waa kala reynaynaa, waa habeynaynaa. Colorkan wuxuu noqonayaa in dhulka aan isbedel yar aan ku sameyno. Tusaale ahaan, dhulka waxaan qaadanaynaa colorkaas greenka. Farta wuxuu noqonayaa cadaan oo kale ayaan iska qaadan doonaa haddii la rado, si titlekayga oo igu qurux badnaado. Xagga nambarada asaga naftigiisa isbedelo yar rabnaa inaan ku sameyno. Waxa ayna noqonaysaa inaan calaamada dollar signka aan soo raacsiino oo aan dhahno waxaan waa lacag. Laba qaab baa u samayn kartaa: in dabcan kulligooda inaan wada marino oo aan calaamad dollar signka aan u wada yeelnaa u baahanahay, laakiin waa kala qaadaynaa. Waxaan sameynaynaa inaan branchigan Hodan iibkii la sameeyey beryahan 6da beri ayaan harka saaraya. Intaa wax ka dambeeya waxaan soo gudbaya qaybtan ay ku qoran tahay number groupka. Hal mar ayaan gujinaya, waxaan soo qabanaya currency ayaan soo qabsanaya. Qaabkaas calaamad dollar signka waa ku saari kartaa, amba waxaa isticmaalaysaa keyboard shortcut. Waxaan sameynaynaa nambarada Bakaaro amba iibka Bakaaro ayaan harka saaraynaa. Control Shift 4 haddii aan taabto, sidaas lamid ah calaamad dollar signka isagana wuu imaanaya. Intan ayaan harka saarayaa. Waxaan rabaa decimalka inaan iska yareeyo, sababtoo ah aniga ma haysta jajab, kulli wada zero ayuu noqonayaa. Marka waa iska yareynaynaa. Qaybtan number groupka markaa imaadid, meeshan ayaa loogu talagalay. Kan wuxuu noqonayaa decimalka inaad sii badaysid oo aad saddex afar god aad kasii dhigatid, amba inaad yaraysid. Aniga waxaan rabaa inaan yareeyo. Mar ayaan taabanayaa, mar labaad ayaan taabanayaa, si dhibic zero zeroga meesha ooga baxo. Sidan ayaan waxaan ku diyaarinay qoraalkii aan rabnay amba datadii aan rabnay Excelka inaan ku habeyno. Si yaroo macquulana waa u habeynay. Waxaan sameynaya waa save garaynaya. Kor ayaan taabanaya, save ayaan leeyahay, si cashirka soo socdo aan u isticmaalno oo aan u aragno. Haddaba intaan aan ku sameynay Excelka in lamid ah ayaa waxaan ku sameynaynaa Google Sheetka. Oo sidoo kale waxaan rabnaa Google Sheetka inaan barno qaabkii datada loogu qori lahay, sida loo habey lahay, waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan aragno. Waxaan imaanayaa browserkeyga. Aniga emailkeyga iyo passwordkeyga waa soo gashtay. Gmailka inboxkiisa ayaan taaganahay. Meeshan ayaan waxaan rabaa inaan sheetkan ka aado. Tushtusha siro meesha ku taal ayaa hal mar gujinaya oo loo yaqaano Google Apps. Xogaar scroll barka hoos ayaan usoo jiidayaa ilaa aan ka imaado Sheets. Hal mar ayaan taabanaya. Dabcan browser kale ayuu furi doonaa oo ah Google Sheetka. Kor haddaa fiirisid, Google Sheet ayaa ku qoran. Cashirkii hore waxaan soo sameynay file Google Sheet ayaan soo sameysanay. Waxaan usoo bixinay Excel Accounting 2021-ka, waana midka aan ku shaqay doono haddii la rado. Laba jeer ayaan gujinayaa si aan filekaas aan u furno, gudihiisana aan u galno. Filekan haddii aa xasuusatid, saddex warqad ayuu ka koobnaa oo ah lesson one, lesson two, lesson three. Waxaan rabnaa cashirka afaraad warqadiisa inaan sameyno, bacdama cashirka afaraad uu yahay waxaan ka hadlayno. Marka waxaan sameynayaa warqadda ugu dambeysa hal mar gujinaya. Ka bacdina waxaa imaanayaa meeshaan ay ku qoran tahay plus amba add sheet. Hal mar ayaan taabanaya si warqad oo ugu soo daro, weliba L3 gadaasheeda uu keeno. Laba jeer ayaan gujinayaa. Warqadda waxaan u bixinaynaa L4, cashirka afaraad ayaan ka wadnaa. Kabacdina enter ayaan taabanaynaa si magacaas taabagal oo u noqdo. Waxaan imaanayaa warqaddan ay ku qoran tahay B2. Dabcan Google Sheetka waa sida Excelka oo kale waaye. Marka waxay noqonaysaa warqadaas ayaan tegaynaa. Meeshan waxaan ku qorayaa days ayaan ku qorayaa, sidii aan kusoo sameeyay Excelka si u dhow ayaan sameyn doonaa. Tab ayaan taabanayaa. Waxaan meeshan ku qoraynaa Hodan. Tab ayaan leeyahay si columnka ku xigo oo u imaado. Kabacdina meeshan waxaan ku qoraynaa Bakaaro. Kadibna enter ayaan leeyahay. Waxaan rabaa maalimaha inaan ka bilaabo Saturday. Xarafka ugu horeeya weyn ayaan ka dhiganayaa. Control enter ayaan leeyahay. Dabcan control enter haddaad taabatid, wuxuu sameynayaa inuu columnka oo kala bixiyo Google Sheetka markii la joogo, laakiin Excelka markii la joogo, control enter markaad taabatid, godka ayuu istaajinayaa. Marka culeys ma leh. Waxaan sameynaynaa, waa ka laabanaynaa. Waxaan qorayaa Saturday, kabacdina enter ayaan leeyahay. Waxaan kusoo laabanayaa godkii. Intaa wax ka dambeeyana waxaan qabanayaa dhibicdaas yar. Excelka markii la joogo waxa uu noqonaya plus, kana sidoo kale plus ayuu noqonaya. Hal mar ayaan qabanayaa, hoos ayaan u jiidayaa, waa jiidayaa ilaa iyo adiga intaan isleeyahay 5 maalin oo kale way noqon kartaa. Marka wuxuu sameynayaa, wuu badinayaa Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday iyo weliba Thursday. Excelka wuxuuna siinayaa screen tip, laakiin waxaan u malaysaa in Googleka u baahan yahay inaad kusoo jiidid. Intaa wax ka dambeeyo hadda waxay noqonaysaa nambaradii inaan ku qoqorno. Intaan ayaa waxaan sameynaynaa datada nambaradii inaan ku qoqorno. Marka nambara ayaa iska qoqori doonaa. Aniga ma xasuusin kara nambaradii aan Excelka soo isticmaalnay. Marka nambara iska isticmaali doonaa 12, 30, laakiin waa yaryaray doonaa, 11, 10.
15 ayaan ka dhigayaa. Waxaan imaanaynaa Bakaaro, ayadana 20 ayaan ka bilaabayaa, 12, 13, 18, 19, kabacdina 10 ayaan kusoo gabagabay doonaa. Waxaan sameynaynaa markaa inaan hahabayno intaan harka ayaan saarayaa titleka. Marka hore waxaan sameynaynaa dhexda ayaan keenaynaa oo alignmentiga waxaan ka dhigaynaa center. Alignmentiga inta ayuu kaa xigaa. Hal mar ayaan gujinayaa, kabacdina waxaan isticmaalaynaa midkaan ay ku qoran tahay center, dhexda ayuu keenayaa. Waxaan rabnaa farta inaan bold ka dhigno. Boldigaas ayaan taabanaynaa ama Control B na waa isticmaali kartaa. Marka wuxuu noqonayaa farta waaweyn. Waxaan kaloo rabnaa farta colorkeeda inaan isbedel ku sameyno. Kan wuxuu noqonayaa fill color ama backgroundkana waa loo yaqaanaa. Hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan ka dhiganaynaa greenkaas ayaan isticmaalayaa. Farta oo ah textiga hal mar ayaan gujinayaa. Textiga caddaan ayaan iska qaadan doonaa si uu iskugu soo baxo. Waxaa malaysaa xoogaa yar caddaankaas aad inuu caddaan u noqonayo. Bal backgroundka colorkiisa aan wax yar bedelno oo color kale, blue oo kale haddaan qaadano. Very good, bluegaas ayaan qaadanaynaa. Asagaa u malaysaa xoogaa yar inuu soo baxayo. Marka waxaan sameynaynaa farta xoogaa yar waxaan sameynaynaa, waxaan ku dardaraynaa increase ayaan sameynaynaa. Ka naftigiisa fartiisa inaan waaweyneyno aaday noogu fiican tahay, aad ayaan waaweyneynaa. Waxaan sameynaynaa inaan calaamada dollar signka raacsiino. Intaan oo dhan harka ayaan saarayaa. Calaamada dollar signka waxay noqonayaa midda meeshan kasoo muuqato. Format as currency ayuu yaqaanaa. Hal mar ayaan gujinayaa, decimal ayuu raacsiinayaa. Decimalka inta ayaa laga yareeyaa oo laga badiyaa. Marka waxaan sameynaynaa, waa yareynaynaa decimalka oo waxaan leenahay waxaan u baahannahay nambarada fiyo oo keliya. Haddii aan rabo farta noocay tahay inaan isbeddel aan ku sameyno, qaybtan defaultiga ku qoran tahay waa fontiga. Hal mar ayaan gujinayaa. Farar kala duwana meeshan ku yaalo. Marka fartii aad danaynaysid ayaa soo qabsanaysa. Tusaale ahaan Roboto haddii aan soo qabto, dabcan farta saas isku bedelaysaa. Intaas waxay noqonaysaa markii Google Sheetka isticmaalaysid qaabkii aad u habey lahayd. Google Sheetka wuxuu ku fiican yahay wax walba aa ku qortid amba isbeddel aa samaysid, uma bahnaanaysid inaad save garaysid, automatically hore ka save garaynayaa. Marka waa hal faa'iido uu leeyahay Google Sheetka. Excelka naftigiisa haddii uu yahay versionada qaar, mid loo yaqaano Office 365 oo kale haddaan isticmaali lahayn oo aan ku xiran lahayn OneDrive-keena, asaga naftigiisa automatically hore ka save garay lahay. Laakiin versionkan isticmaalayno waa stand alone, macnaha computerka oo keliya lagu shubaa asaga. Marka waxaa u baahanaysaa mar kastaba inaad save garaysatid. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashira soo socda haddii la yiraahdo. Subxaanaka la bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.